Marka ugu horeysa, fursaddan caawa waxaan uga faa'iidaysanayaa iyadoo ay tahay maanta 12-ka Abriil, oo ah maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed astaanta u ahayd ee la aasaasay. Waxaan halka uga dirayaa dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dableyda iyo xaasaskoodaba hambalyo ku aadan 12-ka Abriil. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqdaan ciidamo ku sifaysan astaan qaran oo ka hufan waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed kala geynaya, madaxdooda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna inay gacan ku siiyaan sidii u noqon lahayd ciidan sax ah. Runtii way jiraan ciidamo fara badan oo xoogga dalka ku astaysan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye ciidamada maanta Soomaaliya leedahay ciidamadii saxda ahaa ee qaranka Soomaaliyeed u baahnaa ma aha. Ma aha ciidamo si saxa oo isu dheeli tiran oo ka turjumaya dhammaan qaranka Soomaaliyeed matali kara. Waa ciidamo runtii duruufo kala duwan ku yimid oo qadarinteeda mudan. Waxaanse rajaynaynaa dadaal midaysan in lagu bixiyo sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo hanta dhammaan amniga, xuduudaha iyo madax bannaanida dalka, ka fog inay ku milmaan siyaasadda, ka fog inay fuliyaan falal gaar u ah madax siyaasadeed, hadafkoodu u ahaado sida hadafka ciidamada kale ee adduunka ka jira oo ku astaysan in ay ilaaliyaan midnimada iyo madax bannaanida ummaddaas, xuduudahooda ay ilaaliyaan. Gudaha waxaa looga baahdaa markii ay masiibooyin dhacaan inay dadka u gargaaraan. Haddii ay dhacdo arrin gaar ah oo qaranku uu ansixiyo oo ay qeyb ka mida dalku qalalaase gudo oo waxay ka tari waayaan ciidamada kale amniga ee sida booliiska iyo kuwa booliiska sidooda u tababaran ee daraawiishtu ay wax ka qaban waayaan, in ay keliya ay noqdaan kuwo howlgal ka galan. Laakiin inta kaleeto waxay ku astaysan yihiin ciidamo ilaaliya madax bannaanida. Iyo waxaa hadda u dheer ciidanka marxaladan oo Soomaaliya marka laga tago xuduudaha oo qarankii halis ku ah waa argagixisada iyo la dagaalanka argagixisada oo u baahan inay si saxa uga qayb qaataan. Waan ka digaynaa in ciidamada qaranka la siyaasadeeyo, la qabiileeyo, la kooxeeyo, dana gaarana lagu fushado. Waan u rajaynaynaa saraakiisha hoggaamisa ciidamadu inay sifadaas ku sifoobaan oo ay ku yimaadaan hannaan shacabka Soomaaliyeed u qalma. Waana qadarinaynaa duruufta hadda ay ku jiraan iyo sababaha iyo waxa keeni kara. Ma odhanayno sidii fiicnayd ayaa hadda doonaynaa oo qofka Soomaaliga, maxaa yeele duruuf adag dalka marayaa, laakiin waxaan u rajaynaynaa duruufahaas in laga bixi doono. Waxaase muhiim ah in siyaasad cad oo saxa lagu dhiso si mustaqbalka loo hiigsado meesha la rabo in la gaaro. Intaas markaan uga baxo, dabcan warbixintii ku saabsanayd ee COVID-19 iyo meesha maanta ay Puntland marayso, waxaa jeediyey wasiirka caafimaadka oo si maalinla ah loo tabiyo warbixinta iyo xogta maalin walba ay Puntland marayso. Waxaan uga mahad celinayaa guddiyada kala duwan ee ka shaqeeya sidii looga hortegi lahaa xanuunkan ee Puntland, tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadeen oo runtii ah tallaabooyin ee la taaban karo, lana arki karo in ay yihiin tallaabooyin iyo siyaasado sideeda hadday u fulaan waxtar ka noqon doonta xanuunkan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta oo runtii waqti aada u adag geliyey in ay fariimaha ay tabiyaan ay gaarsiiyaan dadka Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Xanuunkan waa xanuun caalami ah, waa aafo aan kala lahayn muslim, gaal iyo xuduud, oo isaga gooshaya dhammaan dalalka adduunka iyo qaaradaha adduunka.
Waa cudur dilaa ah oo noociisa horay muddadan aan loo arag, cabsi badanna adduunka ku riday, adduunka oo dhan mid quwad weyn iyo mid quwad yarba geliyey heegan. Waa xanuun aan waxba looga qaban karin hub, waa xanuun aan waxba looga qaban karin dhaqaale dowladaha haysta. Waxa keliya wax looga qaban karaa dadka oo u dhaga raariciya awaamiirta la farayo inay ku dhaqmaan. Runtii dadka reer Puntland waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay uga jawaabeen talooyinka uga imaanaya ee dowladda oo ay u fuliyeen arrimaha ku saabsan ka hortagga arrintan oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo isku jirsiga ee dadku ay isu jirsanayaan, oo ah in ay aada u kala fogaadaan, meelaha lagu kulmo aysan ku kulmin, xaflado iyo shirar iyo dad badan isugu yimaada iyo goobo xiran inay ka fogaadaan, inay nadaafadda ku dadaalaan, ugu gaar ahaan inay afkooda xirtaan, inay gacmahooda aada u dhaqaan, inay iska ilaaliyaan wax walba oo viruskaas uu ka soo raaci karo, kuna dadaalaan wax kasta oo jirkooda ka difaaci kara viruska, oo marka ay ku timaado iyadana la tacaala. Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha tilmaamaha ay madaxda caafimaadku ay bixinayaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo wasiirkii, wasiir dowlihii hore ee cadaaladda ee Hirshabeelle, ee marxuum Khaliif Muumin, oo runtii Ilaahay ha u naxariistay ku geeriyooday magaalada Muqdisho xanuunkan dartiis. Kolley qof walba maalintiisa dhaafi maayo. Ilaahay baan u baryanaa inuu naxariistii janno siiyo, intii eheladii uu ka dhintay dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabir iimaan ka siiyo. Waxaan aada runtii fursaddaas uga faa'iidaysanayna tacsida ka sokow in uu xanuunkan qof madaxa iyo qof shacaba iyo qof weyn iyo qof yar midna uusan kala aqoon, keliya uu ku kala duwanaan karo sida ay dadkaasi ay tacliinta u qaataan ku saabsan awaamirta ku saabsan siday naftooda u badbaadin lahayeen. Arrintaas waa arrin muhiima. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halka runtii ammaan uga soo jeediyo arday wax ka barta dalka Ethiopia oo reer Puntland oo hadda ku sugan magaalada Buurtinle, oo natiijadii xanuunkiisa ay noqotay negative, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, oo maalmihii dhoweyto iyadoo natiijada soo bixin waraysi siiyey idaacadda iyo raadiyaha telefishinka ee Puntland TV, oo runtii si xilkasnimo ah oo ku dayasho u mudan ee uga hadlay mar allaale iyo markii uu dareemay calaamadaha xanuunkan lagu yaqaan qayb ka mid ah inuu la soo xiriiray xarumaha dowladda ee caafimaadka. Xanuunkan uma baahna inaa privateka lala xiriiro, waxaa la rabaa dowladda in la wargeliyo, maxaa yeelay xarumaha privateka oo dadkao dhan wada tegayaan ama xarumaha caafimaadka ee dadkao dhan wada tegayaan ee dowladda labadaba in la taga lama rabo. Qofku markuu dareemo waxaa la rabaa xarumo gaar ah oo dowladdu astaysay in qofka lagula tacaalo. Waxa ugu horeeya oo uu qaatay waxa weeye in uu la xiriiro, inuu gurigiisa isku karantiilo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa dhammaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Buurtinle iyo maamulka Buurtinle, oo sida uu isaguba sheegay markiiba adeeg caafimaad siiyey, talooyin siiyey, ka xiray bulshada inteedii kaleeto, oo ehelkii iyo qaraabadii oo in badan weliba arday muddo maqnaa inay soo booqdaan xanuunkiisa ka ilaaliyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qoyskii uu ka dhashay oo la gartay iyagana in ay fuliyaan inay dadka kaleeto iska karantiilaan inta jawaabta soo baxayso. Runtii isagaa si fiican uga sheekeeyey xanuunkiisa iyo calaamadihii iyo sidii loola tacaalay iyo wixii ka dhashay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala runtii casharka laga baranayo maaha inuu Ilaahay caafimaaday, xanuunka iyo caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin waxaan uga mahad celinayaa sida garashada leh ee runtii ardaygaasi uu u gartay waajibka iyo talooyinka uu dadka siiyey, oo runtii u baahan inay dhalinyaradu ay kaga daydaan talooyin wax ku ool ah oo ah inay raacaan talooyinka ay hay-adaha caafimaadka dowladdu siinayaan. Taas ayaa runtii ah midda Puntland maanta dadkeeda aan uga mahad celinayno.
Taas ayaan oran karnaa ilaa iyo hadda inaan Puntland xaalad dhab oo aan ognahay inaysan u jirin. Intii calaamadaha lagu arkay oo la karantiilana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay negative. Intuba ay dowladda ay runtii ay u muujiyeen wada shaqayn, inay qaateen awaamirtii, in goobihii lagu karantiilay ay aqbaleen, inay sugeen muddada jawaabta oo runtii muddo dheer ah, maadaama qalabkii uusan dalka oolin oo dibadda la geynayo. Intaas waxay ahayd wax weyn. Waxaan Ilaahay mahaddiisa oo rabaa iyadana halka inaan uga faa'iidaysano inay Puntland ay soo gaareen qalabyadii caafimaad ee muhiimka u ahaa in xanuunka lagula tacaalo laguna baaro inteedii badnayd. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa maalmaha dhow inay soo gaaraan, oo laba qalab weeye: qalabkii testiga lagu qaadayey iyo mashiinkii akhrinayey. Qalabkii testiga lagu qaadayey waa yaallaa, dowladda Imaaraadka ayaa Soomaaliya khaasatan Puntland ugu deeqday. Qalabkii akhrinayeyna waxaan rajaynaynaa in WHO maalin iyo 2 maalmood gudahood ay ku keeni doonto. Taas marka waxay sahlaysaa muddada qofka shakiga qaba uu sugayo jawaabta ku aadan in uu jawaab helo. Marka taasna waxaan runtii uga mahad celinaya wasaaradda iyo wasiirka iyo dadkii dadaalka badan geliyay arrimahaas. Waxaa muhiim ah in qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan culummada, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, guud ahaan guddiga in si dhow loola wada shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa guddiga maalin maalinta ka dambaysa inuu intaan kasii ballaaranayo, xubnaha muhiimka u ah dalka ee loo arko inay arrimahaas ka qayb qaadan doonaan si rasmi uga soo qayb galaan.